Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hoobalka Saalax Sanaag oo sheegay inaan Hargeysa lagu dhuuxiyeynin, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo laba doonyood ku qabtay Laasqoray, Boqor Buur Madow oo sariirtay beesha Habarawal, 100kii dharaarood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu soo bandhigay cabuudha madaxtooyada, Laascaanood oo lagu dhawaaqay inay tahay xarunta argagixisada, madaxweyne Laftagareen oo booqasho dhabargaabisa ku gaadhay Abu Dhabi, Asad Diyaano oo birtu dul saaran tahay, Imaaraadka Carabta oo ka soo horjeestay heshiiskii baasiinka ee la taartay Turkiga, iyo weliba ciidamadii ugu badnaa maamul goboleedka Puntland oo jalbis kula kacday Calmiska. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu daahina ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Gelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo kuu soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya magaalada Baydhabo Jannaay ayaa sheegaya inay jeesaska Midoobay ay Imaaraadka Carabta u gacan haadiyeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo ay kala hadli doonaan laba qodob oo isa saaran. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegaya inuu socdaal qarsoodiya fooda ku geliyey magaalada Abu Dhabi, iyadoo boqorihiisa ay ka soo baxayaan xogo kale ologa oo isku soo horjeeda. Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda kale maamul goboleedada ee ay jaalayaasha yihiin, ayaa u sheegay inuu andadaahayo sida tan iyo carro sawaaxil oo uga sii gudbay berri Carab. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa Abu Dhabi kula kulmi doona madaxda ugu sarraysa jeesaska Midoobay, kuwaas oo uu kala jalbeeban doono qorshayaasha ay waddo dowladda Soomaaliya. Jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo daaran heshiiska shidaal baadhiista ee uu la qaytay dowladda Turkiga, mid uu la qaytay sida tan iyo Masaarida iyo dagaalka lagula jiro qolyaha gabuurka duubta. Xagga kale, Imaaraadka Carabta ayaa saldhig u ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli marar badan xukuumadda loo soo jeediyey inay dabada kaga dhacdo diblomaasiyiinta Imaaraadka oo dhalada loo saaray inay diidan yihiin madax bannaanida dhulada ee Soomaaliya. Ilo xogogaale oo soo gaadhay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa sheegaya in Lafta Gareen lagala haasaawi doono ama loo soo jeedin doono inuu isu qaban ama aanu ka qayb gelin, islamarkaana aanu qayb ka noqon xisbiga laxooska ee Xasan Sheekh Maxamuud dhisanayo, kaasoo lagu biirinayo ama lagu soo darayo qaar ka mida maamul goboleedada. Iyo qodobka labaad oo sheegaya inuu Lafta Gareen ka hor yimaado waxaa lagu sheegay doorasho qof iyo cod ah oo ay dabada ka turbaarinayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, haddii laga tegi waayana uu qabsado doorasho la mid ah tii uu malaq boorsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gebi ahaanba ku gacan sayray dowladda dhexe. In la wadi jirayba Imaaraadka Carabta ayaa Lafta Gareen u soo dhex maray reeraha Xabuusheed oo in dhawaalaba isku daabnaayeen, waxaana arrintan looga gol leeyahay in la abuuro kala tahantoog siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga yimaado Koonfur Galbeed. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed noqon doonto maamulkii ugu dambeeyey ee ka faramuruxsada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaada dhabbihii ay mareen maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo aanay isku sabanaanayn maamulka Muqdisho. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo ka tiyaaqay gudaha ceelka Hargeysa ayaa ku baanay in beelweynta Habarjeclo ay ku fooganayd sidii ay la wareegi lahaayeen siyaasadda dalka, halka ay beesha Subeer Awal ku jeeday dhulboobka, beera samaynta, baloodhaynta, iska kala ridka meelaha dhadhan ku yaalo iyo xagga dacaamka, iyo weliba inay bariinsadaan meelaha dhadhan kale ee soortu taalo iyo weliba kiishadaha ay ku jiraan beesteynadu. Waxa uu tilmaamay inay iminka Habar Jeclo doonayso sidii ay la wareegi lahayd ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama oo ay qaramaysay in ka badan 20,000 oo askari. Waxa uu sheegay in taasi haanta gadowgeeda soo saari doonto inay beesha Habar Jeclo yeelato saraakiil korneele iyo weliba dablayaal ciidan. Waxa uu sheegay boqorku in beesha Habarawal oo ay jeegaan isku ahaayeen ay iminka dhariiciye ka raacday wixii siyaasadda la odhan jiray oo ay ku ceeboobeen oo ay garan la'yihiin meel laga xigo, maadaama oo ay ku dambeeyeen walwaalata xerada gal. Waxa uu ka sanqariyey boqorku in siyaasaddii loo igmaday oo ay Habarawal soo dirsatay kuwa aan soo dhaafin garoonka Xawaadle, dooralolaha Baraar iyo buurta kala jeexan, islamarkaana ay kaga soo hadhay Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay iyo Habar Jeclo magaalada nooga baxdo.
Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil tolaaya. Habar Jecle xisbi Kulmiye la yidhahdaan odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aan ugu tagnay Kulmiyadda horta, Siilaanyada horta Habar Jeclo odhan jirta.
Waxa uu damuuniyey Boqor Buur Madow inay gebi ahaanba beeshaasi ka tageen madax dhaqameedkii dadka u baryi jiray iyo siyaasiyiintii kale, kuwaasoo ay ku bowdheer yihiin halgamaa Dhega Weyne, Muuse Dalab, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya Garaadboon, taasoo soo waldaamisay inuu gebi ahaanba abka ciida daro weynta u dhaco bartamihii ay wadeen duulkaasi, kaasoo ahaa Muuse Biixi Cabdi.
Siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaasi kala saara.
Waxa uu ku baanay in Habar Jeclo aanay ahayn beel lala tartami karo, maadaama oo ay kasii tabaabushaysteen sidii ay noqon doonto talada Somaliland 10-ka guee soo socda waayo waayadeed. Waxay sidoo kale soo baritaareen, buu yidhi, beelweynta Garxajis oo ay ku tuutuunsadeen inay ka dhookeeyaan wambarka dalka ugu sarreeya.
Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa siyaasadda brofesor noqdeen, jaamacadda ka dhigaan.
Waxa uu tilmaamay reerkii Habar Awal balanbalay oo ay afka kaga soo hadhay oo gurigii calayka ku dumay oo uu noqday kii Aadan Yare oo ay garan laayihiin dhal laga xigo iyo weliba doc loo dareeray oo ay miciinsadeen baraha bulshada oo ay halkaa qudubeen ka yihiin oo aan loogu iman oo aan lagu labaynin oo ay keligood ka socod yihiin.
Qolada Subeer Awal haddaanu sheegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u bari jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyana ciyaal yagar layidhi baa u dhaqanaha oo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labadeeda garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanay dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen.
Hadalka Boqor Cismaan Buur Madow ayaa ka qayliisiiyey hooshii Habar Awal, taasoo ku helaanhalaysay inay ka daba tegi doonaan gef iyo mudalo kale ologa oo uu u geystay boqorku, taasoo ay ka mid tahay afduubkii Juujuule oo isagana loo qafaashay Saleebaan Maxamuud Aadan. Hebelkey Badmadow ayaa ku celiyey markii shanaad inay Hargeysa joogis uga baahan tahay Boqor Buur Madow, taasoo iska ah hadal daalay oo ku dul caddaaday, maadaama oo aanay cidina kala lahayn Hargeysa, islamarkaana aan gebi ahaanba la arag qof laga saarayo magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay gacanta ku dhigeen doonyo si leexsan uga kalluumaysanayay agahaasi. Wararka ayaa tibaaxaya inay doonyahan lahaayeen duulka Siwaaqroon, kuwaasoo hadaayeynayay xeebaha Somaliland, islamarkaana walwaalayay hubiya saanad ciidan, taasoo loogu toogahayay in loo soo gudbiyo bariga gobolka Sanaag oo ay isku urursanayaan qolyo sheegtay maamul goboleedka Maakhir. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa qoraal ay soo huluuqsiiyeen boggooda iyo weliba margoogta internet waxa ay ku sheegeen inay saaka u kabayladeen howlgal ay ku baadhayaan bidqabka xeebaha Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen khayradhaan uga timi bulshada deegaanka Laasqoray iyo taliska saldhigga afraad ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin deegaankaasi. Waxay sheegeen ciidamada oo ka halcelinaya khayradhaanta uga timi dadka deegaanka ay fooda geliyeen degmada Laasqoray ay ku sugnaayeen doomo iska soo galay oo aan deegaanka u dhalan. Waxay tilmaameen ciidanku inay doomahan mid ka mid ah laga soo caleeyey armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaas, halka talabaadna ay waday xaalufin dhinaca kalluunka, maadaama oo ay ahayd dabatiya qaansalay in la wadi jiray. Huwanta iyo geeda waaqlaha bariga gobolka Sool ayaa ku qalaadubayay Warsangeliya oo fadhiga ka kaca oo isubeeya oo teeriga lalansada oo dagaalama oo wax iska waabiya oo Somaliland iska dhiciya. Dhinaca kale, duulka Warjirata la yidhi ayaa soo girgiray qoraallo ay ku sheegayeen in gegida diyaaradaha ceelka Hargeysa laga labdileeyey hoobalka Saalax Sanaag oo ka soo jeeda degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan oo Shinaale iyo Maguure. Arrintaasi waxaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey hoobalka Saalax Sanaag oo isla soo jacbeeriyey inaan Hargeysa lagu xidhin oo ay tahay magaaladiisii oo reerkiisu yaallo oo jaalayaashiisu joogaan oo uu dhashay, maadaama uu yahay reer Somaliland. Waxa uu soo jeediyey qolyaha afka handabta laga geliyey inay joojiyaan wararka been abuurka ah ee ay la furiyo booldaynayaan baraha bulshada ee la istocsado. Waxa uu ka dhawaajiyey hoobalka Saalax Sanaag in Hargeysi tahay hoygii heesaha, fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay degan yihiin qoyska uu ka dhashay, siiba aabbihii, hooyadii iyo walaaladii la dhashay. Waxa uu gebi ahaanba ka xanaajiyey hadalkaasi oo cadho ku abuuray qolyihii wax kasta ku bixin jiray inay kala dilaan hoobalka Saalax Sanaag iyo weliba dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.